بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ugu horeyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo sameeyey nicmooyinka faraha badan ay kow ka tahay nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Nicmooyinkiisa wax la koobi kara ma ahan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Intaas kadib, waxaan u mahad celinaynaa dadka marti sharafka ah qaybahooda kala duwan ee ka soo qayb galay furfuritaanka macadka lagu baranayo luqada Carabiga ee Shamsul Culuum loo bixiyey. Waa macad cusub oo luqada Carabiga dadka lagu barayo, luqat lqur'aani alkariim, oo insha Allahu tacaala rajo weyn laga qabo in uu soo saaro dad luqadii Carabiga garanayo. Qofka markii luqadda uu bartana diintiisii marti kama noqonayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu barakeeyo macadkaas. Kusoo dhowaada dhammaantiin macadka Shamsul Culuum litacliimi alluga alcarabiya. Waan soo gaagaabaynaa insha Allahu tacaala, dadku dana ayay leeyihiin. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala Qur'aanka Kariimka ah si goobta ay noqoto goob barakaysan. Waxaa noo akhrin doona insha Allahu tacaala Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran.
أورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Intaa ka gadaal waxaa mahadsan Allah ayaa mahadsan mar dambe iyo mar horeba inagu kulmiyey meesha khayrka iyo wanaagga la rabo in lagu aas-aaso oo lagu bilaabo, oo dee Qur-aanka Ilaahay baaba lagu aqriyo, dee khayr baa biidnillahi alkariim, waa bidaayadii, waa barwaaqaysan yahay. Ahamiyaddiisuna ay tahay dadku in ay si fiican diintooda u fahmaan. Haddaan soo gaabiyo, kolley culimo badan oo fara badan baa jooga.
Kelimadeeda ka dhiibto. Awalan waxaan ku horumarinayaa meel aynu joognaba Ilaahay aynu ka boqonno. Waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Ilaahayna Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah." Allah wuxuu leeyahay, qoladii idinka horraysay iyo idinkaba waxaan idiin dardaaranay inaad Ilaahay ka baqataan. Taqwada Allana waxa weeye waa wixii xun oon Alla raalli ka inuu laga tago iyo wixii wanaagsan ee Ilaahay uu maaragtay raalli ka yahay oo lala yimaado. Saas isugu imanaysaa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday haddaynu Ilaahay ka baqanno wax kasta Ilaahay inuu inoo sakhirayo, xaysu yaquul, qaala tacaala: "In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana." Haddaad Ilaahay ka baqataan, kala bax iyo furqaan baa laydin yeeli. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib." Yacnaa ninkii Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada waxaa weeye maxay? Waa guulaysanaya. Meela Ilaahay uusan wax ka filayn waxbuu ka siin. Wax kasta taqwadaasaa lagu xidhay. Innahu man yattaqi wayasbir. Nabiyullaahi Yuusuf yani xaalooyinkii barane soo maray, ninkii maxay samra Allana ka baqda, wuxuu noo caddeeyey inuu Ilaahay uusan dayacaynin camalkiisa. Taawa marka waa taqwada Ilaahay. Meelaynu joognaba aynu Alla ka baqanno, dacwadeennana faafsanno, hablaheennana hays xijaabeen, raggeenna iyo dhallinyaradeennana ha ku daydeen culimmada. Waxba qadaad la xiiray iyo dhabar la duleelay waxba ma tarayaan, iyo western culture iyo reer galbeed. Ilaahay kitaabkiisa wax ka horreeya ma jiro. Diin kaloo Alla lagu caabudana ma ay jirto tan ahayn ka sharaf badan. Taas waa kelimada u horraysa naftayda naftiina idin dardaarmayo, Ilahayna ana waafajiyo. Qodobka labaad ee macadkan ay walaaladu u bixiyeen Shamsul Culuum, oo macnihiisu haddii af Soomaaliga lagu fasiro ay tahay qoraxdii maaragtay cilmiyada, ilaa culuum waa jamce, waa qoraxdii waxay ka cabireen oo culuumtii oo dhanba ifinaysayba. Magac khataray u dooreen. Ilaahayna magacaas ha u yeelo, iyagana niyo fiican iyo wanaag fiican qulubtooda ha geliyo. Macadka walaaladu waxay dhaheen waxaanu u niyoonnay ama aanu ugu talagalnay dadka u baahan luuqada Carabiga in laga dhiso, oo ama ilmaha yaryara ama dadka waaweyn, soo dhammaan ma ah, qof kastoo u baahan oo inuu kitaabka fahmo raba inaannu kaga saaro jahliga soo luuqadiisa u fahmo. Waxaana laa shaka ah walaa rayba oo in badan la baadhay, la soo ogaaday, qofka luuqada Carabiga hadduu barto diinta inay u sahlanaanayso. Calaa sabiili mithaal, waxay culimmadu leeyihiin hadda naxwadoo kale ninkaan aqoonin kuma dhiiran karo inuu kitaab intuu fasiro uu maaragtay ka akhriyo. Way ku adag tahay inuu tafsiir akhriyo. Haddaa tafsiir iska daayo, inuu axaadiista akhriyo way ku adkaani. Waxaa laga yaabaa meeshii sifada ahayd inuu xaalo ka dhigo, meeshii xaalo inuu sifo ka dhigo, meeshii macrifada ahayd inuu nakare ka dhigo, wixii oo dhan ba inuu isdaba mariyaa laga yaabaa. Ilaan waxyaalaha isu idaafaysan gadaal baa la isugu macneeyaa, wixii oo dhan bu isdaba marini. Tafsiirkiisa marka tafsiir wuxuu noqoni burbursan oo Qur-aankii u gafi. Qur-aanka mar haddii u gafana dembi meesha waa yaallaa. Idan macnaha waxaa weeye luuqada in la iska saxo waa maqsad oo ka mid a maqaasida diinta. Sababta idil kalaama maxaa duunahu lam yufhama, soo musan dhihin ninkii iska lahaa. Marka macnaheeda lamaba fahmayaba, waaba waajib ay culimada qaar leeyihiin. Marka qaarkood waa kay leeyihiin waxaa Cali baa intii nin oo waa suuratu Bara iyo maaragtay markii asalkeedii oo naxwadii iyo looga soo degay ayuu wuxuu ku fasiray Ilaahay inuu beriba ka yahay rasuulkiisa, in Allaha bari'un aye. Markii la jaro maxay noqoni? Marka haddii la jaro marka wixii oo dhan rasuulka xataa waa laga carari. Marka dee markaasuu arkay inay arrintii khatar tahay baaba halkaas asaaskeedu maaragtay uu ka yimid. Marka waxaan leenahay arrintaas waxay noqonaysaa arrin aynu ihtimaam inaynu siino, haweenku bartaan, wiilashu bartaan, innaga odayaasha ka faa'iidaysanno, saynu u fahanno Qur-aanka, saynu u fahanno axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa muhim. Hataa qofka hadduu mar fahmo meeshuu doono iska akhrisani, maana maktabad baad iska geli, waad iska akhrisani, kitaab baad iska ahayn, waad garanaysaa wixii meeshii jaran iyo meeshii hoos dhaban iyo meeshii kor dhaban iyo wixii o dhan waad kala garani. Xataa hadduusan xarakaysnayn ood luuqada fahanto waad garan.
Siyaaqa see u socotaa baad garani, waayo mubtado oo dhan wuu godan yahay, waad og tahay. Faacil oo dhanna wuu godan yahay. Qaala Allaha ma dhahaysa, qaala Allaahu baad dhihi. Ra'aytu maxaad dhihi? Ra'aytu Maxamedun haddaad tiraa ka warran, ra'aytu Maxamedun, meeshii mafcuulkii haddana aad sii godo. Marka arrintaa mushkilo fara badan baa ka jirta. Mid maalin dhaxaas waxaan maqlay shiici iyo balaayo wuxuu ama aqaana, wuxuu leeyahay qaala rasuulillaahi, qaala rasuulillaahi. Soo ma arti mushkilada ula imanayo? Faacilkii waa hoos dhabayaa. Mid baa waxay sheegayaan culimmadii hore ee culimmada Soomaalida, Sheekh Yuusuf Xaylo ah baa lagu yidhi, iyo wuxuu arkay munaadihii. Munaaduhu waa mansuubaadka ku jira, waad ogtihiin. Oo markaa haddaad leedahay yaa rasuulallah ay leeyihiin, macnaheedu waxa weeye adcuu rasuulallahi baan u yeedhayaa weeye. Ana oo faacilkii halkaa macnaha waa iska iqaaso weeye. Idan meelunbu la istaagaa leeyahy, yaa rasuulullaahi, yaa rasuulullaahi buu yidhi. Waa goday munaadihii la rabay in la kordha buu goday, uuna yar ila'aa. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow isha waxaa tiray suu munaadaha u goday buu ishi beelay. Markaasuu hadda leey waxbaan garanayaa. Idan mushkilooyinkaasoo dhan baa lagaga badbaadaa luuqada. Idinkiiyo aniga iyo dhammaanteen iyo haweenka aynu barro macadkan barakaysan ee suuqa weliba ku yaalla soo dhoweeyo oo meesha istaraatiijiga ku yaallaan aan ka faa'iidaysanno. Ilaahayna maaragtay ha nagu anfaco.
على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee halkan isugu timid, haddii ay yihiin marti sharaf iyo haddii ay yihiin qoladii meeshaan wax ka baranaysay ama rabta inay wax ka barato, iyo dadka kale waalidiinta ah, intaba waan salaamayaa waanan soo dhoweynayaa. Intaa kadib, munaasabadda maanta aan isugu imaanay, sida laga dhawaajiyey, waxaa weeye in la daahfuro markaskan ama machadkan loogu magacdaray Shamsul Culuum. Marka Sheekh Mustaxid jazaahu Llahu khayran wuu ka dhawaajiyey wax badan oo machadkan muhiimadiisa ana wuu sheegay, ama muhiimadda ha ka kasbado meesha uu ku yaallo ama ha ka kasbado qasadka laga leeyahay oo ah in luqa alcarabiya lagu barto. Marka waan kaa un baan si yara xoojinayaa. Walaalayaal, waad ogtihiin luuqada carabiga ah ahmiyadda ay leedahay ma qarsoona. Marka qofka dhowr waqti buu dareemaa luuqada ahmiyadda ay leedahay qofka Soomaaliga, gaar ahaan marka dadka Ilaahay wax siiyey ay xaj iyo cumro aadaan oo maaragtay meel un ay Carab fadhido ay tagaan, Maka iyo Madiine iyo inta u dhaxaysa, markaasay dareemayaan. Oo qofka maaragtay sida hadda markuu meelahan joogo Sawaaxili buu ku hadlaa, Ingiriis buu ku hadlaa, waa qof xor ah, wuxuu doono iska soo qabsani. Laakiin meesha markaad tagto, wax alla wixii baahi ahoo magaaladan hadda kaa qabsadeed keligaa iska soo dhammaysato oo dhan baa ku hortaagnaani, mana qabsan kartid. Marka waxay noqonaysaa in ama aad qof barbarido oo lagu naco, amaba aad lacag ku bixiso sidii aad danahaada uga soo dhammaysan lahayd magaalada. Marka waxaa jirtaa kelimad inta badan ay dhahaan nimanka booliiska ee maaragtay xajka iyo waxa kala nadaamiyo, markay arkaan meel jaam iyo ciriiri uu ka jiray, waxay ku dhahayaan xaaji ariiq, ariiq, ariiq baa lagu dhihi. Marka mid Soomaaliya oo meelahan Kenya ka xajiyey baa wuxuu arkay kelimadda oo aada loo isticmaali. Marka dukaan buu tagay, markaasuu damcay inuu dhar ka soo gato meesha. Markii uu Af Ingiriis ku hadlay oo la fahmi waaye, oo Sawaaxili ku hadlay oo Soomaali la fahmi waaye, yuu yidhi marka ariiq, ariiq. Marka dambe maryuu rabaa inuu gato, haddana wuxuu leeyahay ariiq, ariiq. Macnaheedu waxaa weye sheekh meesha banneed dee hala maree. Marka saasoo kale ay kugu noqoni. Waxaa la dhahaa maarata mujtamaca Soomaaliga mujtamac iska yara adag wey, gaar ahaan xiriirka luqa alcarabiya uu la leeyahay wax ku dhacay lama yaqaano, wuu yaro adag yahay. Wadamadii muslimiinta ay soo galeen, ama xoog ha ku qabsadaan, ama maarata xeelad ha ku qabsadaan, ama usluub iyo dhaqan wanaagsan ha ku qabsadaan, kulli waa la wada bedelay. Etoobiya hadda markaad tagto waxaad arkaysaa maaragtay dad oo luqada carabiga ku hadli oo luuqa u tahay oo ku hadli baad arkay. Eritrea waad aragtay, waxaad aragtay meesha la dhaho muxuu ahaa, Suudaan waad aragtay, Masar waad aragtay. Wadamadaasoo dhan afaf kale ku hadli jireen, qaar baa Afrikaan nala ah, qaar baa wax kale ah. Markaaba luuqaday qaadan jireen. Soomaaliya waxay ka mid tahay, ama mujtamaca Soomaaliya wuxuu ka mid yahay mujtamaca ugu soo hor muslime oo xilligii saxaabada ay geeska Afrika u hijroodeen ardulxabash yay qaateen diinta. Haddana waxaa lagu kari la'yahay luuqada carabiga, si unbay uga santaagayaan.
Si unbay dhinac isaga buusayaan. Waxaa la dhahaa waa labada wadan ee keliya ee muxuu ahaa ka tirsan muxuu ahaa Jaamacadda Carabta ee haddana af Soomaaliga aan ku had muxuu af Carabiga aan ku hadlin, Soomaalida kow ka ah. Kuwa kale waaba iska jajabsadaanba. Maalan waxaa la dhahaa waddanka Chad la dhaho waa waddan maaragtay luuqada Carabiga ay luuqa u tahay. Haddana waxay dhahaan maaragtay Jaamacadda Carabta wuxuu ka yahay maaragtay si sakaraad ah. Ama xataa Eritrea soo qaado, waa waddan gaal ah, si intima ah, intima buu maaragtay luqa oga tirsan yahay dowladda maaragtay Jaamacadda Carab oga tirsan yahay. Yani waxaa la dhahaa waxaa jiraan qolyo maaragtay 100% ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo kuwa intimaa oga tirsan. Intimaha muxuu yahay? Dastuurkoodii waxay ku qorteen inay la dhaqmaan muxuu ahaa Jaamacadda Carabta. Waxaa ka mid a kuwaas Eritrea, waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a Tishaad. Waddamadaas oo kale waxaa la dhahaa waxay iska si intimaa ah bay iskaga qaateen. Haddana markaad fiirso kulligood luqa alcarabi way nooga fiican yihiin. Jaad oo kale Suudaan ay daris la tahay, luuqo kale oo qumanba maba qabaanba, waxoogaa Faransiis iyo waxbay jajabsadaan. Luuqadooda 80% iyo dhowr waxaa la dhihi karaa waa luqa alcarabiya. Eritrea waad aragteen odayga Siyaas Afawarki ee madaxweynaha ka ah iyo shacabkaba waxay dhiiqi waad aragtay. Inkastoo la dhaho 99% ama 95 waa mujtamac maaragtay muslima, laakiin haddana waa hadda dad xukuumadooda ay maaragtay kaafiro tahay ama madaxweynahooda gaal ah. Maca daalika odaygaas Asayaas Afawarki markuu uu hadli af Carabi uu ka sii daayin. Annaga hadda waxaad moodaa Soomaaliya oo kale markaad fiiriso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yaan arkay baryahan iyo guddoomiyaha baarlamaankaba xataa inay waxoogaa isku dayayaan oo maaragtay ay waxoogaa xaxafuujinhayaan baasha luqada Carabiya, waana isku day fiican wey, arrin fiican wey. Marka annaga waxoogaa waan ka yara santaagaynaa luqa alcarabiya, baynamaa ay luqada Carabiga ay tahay luqad aad muhiim u ah. Marka ay dadka culummada darsayaan waxyaalaha isku xiro mujtamaca muslimka ah waxaa ka mid ah luqada kowka ah. Maxaa yeelay haddaad hadda laba wiil dhashay oo midna uu luqa alcarabiya yaqaano taf ku yahay, midna luqa alinjiliis uu taf ku yahay, labadaa waa un walaalo, laakiin waa kala qabiile ogow. Kan luqada Ingiriiska yaqaano qolada Ingiriis taqaano buu iska dhexgeli un fish fosh fish fo, waxbuu la cuni, waxbuu la cab, wuu ku faraxsan yahay, wuu la sheekaysani, nin tolkiisa heluu la mid yahay. Kan luqa alcarabiyada ku hadlina asagana dadkiisa hadduu dhexgalo haadaa iyo haadihii unbuu ka bilaabay, asagana waa nin kaloo iskala faraxsan oo wax iskala cuniyo, iskala xajinayo oo iskala waxbaran oo asagana waa kuwa. Labadii markuu ayaga isku hooyo isku aabba ah bay haddana maaragtay environmentigii iyo bulshadii iyo dhaqankii iyo maaragtay itijaahii iyo madhabkii iyo wixii baa kala kaxaynba. Marka luqada marka waxay ka mid tahay waxyaalaha isku hayo maaragtay mujtamaca muslimka ah yay ka mid tahay. Caalamul islaami waa lagu soo duulay, waxyaalaha maaragtay ay bilaabeen in laga galo oo laga baabi'iyana waxaa kow ka ahayd luuqada. Sidaa darteed qoys kasta oo Carbeed waxaa loo sameeyey maaragtay af gaar ah oo caamiye la dhaho, ama caamiye dheh ama daarijiye dheh, ayaga unbaa iskula fahmi. Marka Carabiga oo la babedelay, Carabiga oo maaragtay la haleeyey, Carabiga oo dabada laga rifay bay maaragtay ku hadlayaan. Qofba waxaa laga rabaa inuu ku dhaho hadda maaragtay aya shayin turiid inuu ku dhaho, maxaad rabtaa? Markaas wuxuu ku leeyahay daariin shunu, daariin shunu, daariin shunu, maxaa la dhahaa? Marka sidaasaaba Carabi ku tugu ku leeyahay. Kan kalena waxaasuu fahmi. Meeshii anta aan ka dhihi lahayn wuxuu ku leeyahay inta. Meeshii aan ka dhihi lahayn muxuu ahaa akaltu iyo sharabtu iyo waxaas qacadtu waan fariistay, asagii baa iska hadli, ruux kaluuna ka hadli, ana sharabta, ana qacadta, ana jalasta buu ku leeyahay. Wixii oo dhan wuu dabagediyeyba. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd wax loogu talagalay oo la rabay in looga maarmo luuqada Carabiga oo fasiixa ah oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allah alay slam noogu qoran baa la rabaa in dadka laga fogeeyey. Marka waxbaa la isdabamariyey, waxbaa la haleeyey sida loo waday. Markii dambe dadka hadda maalan Jazaa'ir oo kale ama muxuu ahaa Aljaris waxaa doonta dheh, Faransiis iyo Carabi ay isku dareen, waxaan la garanay inay ka soo saareen, iyagoon baa isfahmi. Xaggana wuxuu ku leeyahay af Carabi baan ku hadlaa. Marka culummada iyo mashaayikhta iyo dadka maaragtay akhyaarta ah bay ku soo hartay luuqadii saxda ahayd. Marka annagana wixii sax qalqalloocnaa iska badaaye, baashii oo dhan ba hangoolaan iskaga qabanay. Waxaan dhahnay luqa alcarabiya shuqul kuma lihin, waxaan leenahay dhaqan, waxaan leenahay caada, waxaan leenahay curfi, waxaan leenahay abka soo gaar, waxaan leenahay gabaya, waxaan leenahay maaragtay hiddo iyo dhaqan, taas aan ku ekaano. Dad badan oo waxgarad oo waxaaba jira xataa u ololeyn in la iskaba dhaafaba Carabigan iyo waxaan lala ordi in la iska dhaafo. Marka haddaad Carabi iska dhaafto diintaad ka fogaani. Waxyaalaha maaragtay annaga hadda aad ay maaragtay dadka oo maaragtay noogu nolooguba tilmaamaba inaan ahludiin nahay waxaa waye Qur'aankaan ku dhegannahay. Qur-aankii Carabigana kalama fogo, kaasaa noo badbaaday. Laakiin luuqadii iyo ku hadalkeeda iyo ku ganacsigeeda iyo ku shaqaynteedii maxaa la dhihi jiray waan ka dheeraanay. Luuqada marka aad bay muhiim u tahay in la barto, waa muhiim.
Haddii ardo horta intaa istaagin aa waxba ku hadlin luuqadda Carabiga ku daldalmin, aad saa si geesinimada halkan ka qaadan.
Mar kale ku hadli ma jirto. Waxaa raba luqa carabiya waxay rabtaa inaad gacanta ku qabato mar kastaba. Haddaad barato oo cashir soo qaadato, cashirkii iska doon, adaarta jebi wad, laakiin marka dambe waa toosi. Waxaa laga baahan yahay midda kale in istimaac badan oo sida idaacadaha luuqadda carabiga ku baxaan inaad dhegeysato, laftii way kaa caawinayaan. Marka waxaa la rabaa macadkan Ilaahay subxaan meel fiican oo dee meesha ku yaalla iyo raggaba aad baa qiimo leeyihiin, meel fiican uu ku yaalla in laga faa'iidaysto oo qaryadan ma ahee meeshan eridan dhan wax qaba way iska yarata. Macadka ma jiraba. Marka in macadkaas loo imaado, lasoo aado, lasoo ajiibo oo laga qaato kaalintiisa la buuxiyo. Ardayda macadka imaanaysa meel kasta inay ka imaadaan, yaatuuna min kulli fajin camiiqa raba oo macadkan ay buuxiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala carabigan ay baranayaanna ay u bartaan Ilaahay dartiis iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala say u fahmi lahaayeen. Kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala fahamkiisa saa u gaari lahayd inaad ku fahamto. Marka wax dheer ma sii waday, insha Allah ha lagu dadaalo luuqadda carabiga, waa luuqadda diinta. Haddaad baranin diinta wax badan baa kaa maqan. Allahni barakeeyo. Warka ma sii dheereynayay, intaasa kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
الذي خلق فسوى، خلق الإنسان علمه البيان، وأصلي وأسلم على أفصح من نطق بالضاد، محمد المبعوث بقرآن عربي غير ذي عوج. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. إخواني، أولا وآخرا waxaan u mahad celinayaa culimada meelo fogfog nooga imaadeen iyo marti sharafta runtii wakhtigooda qaaliga ah nagu soo bixiyeen, iyo sidoo kale dhammaan saaxiibbada magaalada ama aan ardaynimo ku saaxiibnay ama walaalnimo kale aan ku saaxiibnay oo islaamnimo ee juhdigooda iyo wakhtigooda soo bixiyeen ayaan u mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, alfa mara soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dadkii soo horumaray wakhtiga qiimaha badan eed bixiseen ee fadhiga aada noogu dulqaadateen ilaa iyo aada noo dulqaadataan ilaa ay ka imaadaan dadyowgii ugu dambeeyey ee aan fadilaynay inay noo imaadaan ama na soo gaadhaan ama nala wadaagaan daafurkan macadka Shamsulculuum. Walaalayaal, in badan waxay culimmadii iga horreysay ka soo hadashay ahmiyada luuqada carabiga, taa oo boosba uusa hadda iga bannaanayn inaan ka hadlo. Luuqada carabiga waxaa runtii sharaf oogu filan inay tahay luuqatulqur'aan. Taa ayay cid walba ka garan kartaa sharafka iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa ila jira in aan faahfaahiyo waa macadkan ujeedka iyo qasadka iyo yoolka laga leeyahay hadduu Alle yidhaahdo, taa oo cid walbana hadda ayba iska fahantay oo ikhyaartii iga horreysay ay faahfaahisay. Anigoo aada ugu mahad celinaya alwaalid Sheekh Mustacid, waa magacuu caan ku yahay oo ina iga horreeyey, iyo khaasatan Doctor Cabdisataar oo jaamacadda Umma doctoorkeedii ah inuu nagala soo qayb galeen dhammaantoodba hortayna ay faahfaahiyeen baan u mahad celinayaa. Sidoo kalena qof walba oo ka soo qayb galay baan mar labaad u mahad celinayaa. Marka haddii aan ku soo dhowaano oo aan ka hadalno macadkan iyo asbaabaha ta'siiskiisu ay la xiriiraan, runtii waa macad mujtamaca islaamiga ah, khaasatan Gaarisa wa khaasatan suuqulmawaashi ama suuqa xoolaha, dad yowga ku xeeran aan isdhahnay runtii way u baahan yihiin. Taas annagoo rajaynayna niyad wanaag badan annagoo qabna oo inaan ajirna helayno, waajibaadka annagana gudanayno, khayr badanna aan soo siyaadinayno aan rajaynayno insha Allahu tacaala. Luuqada in looga baahan yahay baan tusinay. Xaajada koowaad ee runtii mujtamacu uu leeyahay waxaa ka mid ah in aynaan carabigii aynaan ku dhalanin, luuqo weyn oo diinteenniina tii iyadaba fasiraysa ee macnaynaysa ee lagu soo dejiyey ay tahayba. Xaqiiqatan waxaa kale oo iyadana xusid mudan macadkan inuu ka durugsan yahay ama ka fog yahay aan meeshan aan ka aasaasnay, macnaha inaynan laga helaynin macaahid luqada carabiga lagu daraaseeyo ama lagu barto sida magaalada hoose oo kaleeto, taa oo ay adkaan karto ardayda qur-aanka bogtay oo muhiim ay u tahay ama dadyoga kale ee danaynaya in ay u lugeeyaan ama ay aadaan. Ayaa waxaan u aragnay in ay muhiim u tahay goobtu in laga furo macad luqada carabiga ah, in badan oo aan maskaxda u tuujinnay.
Cid walbana indhaheeda oo maqhraati ah. Macluumaadka macadka haddaan marka kusoo dhowaado, qayb ka mid ahaa dakaatiradii ama culimadii hadashay inaan meeshaas aan caddayna bay runtii yay naga codsadeen. Waxayna yidhaahdeen talooyin bay ka bixiyeen. Geeljiruhu waxaa la yidhaahdaa asaga ushu meel uga jaran tahay buu wuxuu ku dhahayaa inteen ka gooyaa. Geeljira waxaa la yidhahdaa ninka geela raaca. Haddii annagu kolleyba meeshii aan ugu talagalnay iyo intii aan fatradan ugu talagalnay mar hore aan goosannay, talada walaalahana way ku mahadsan yihiin. Kolley waan iswaafaqnaad moodaa. Macadka waxaan ugu talagalnay talo macnaha muddo hal sano ah in insha Allahu tacaala luqada carabiga ardaygu uu ku barto oo min kulli jiha intii la awoodo laga dhiso ayaan ugu talagalnay. Waxaana u kala qaadnay saddex mustawayaad oo mustawo walba uu wato saddex kitaab. Meesha iyadoo isla noqonayaan markii la isku daro ama la jamciyo sagaal kutub in lagu akhristo muddada sanadka gudihiisa ah oo saddex fatro ah oo imtixaankoodii iyo nashaadaadkoodii iyo tanshiidintooda wataan. Intaas kadib haddii aan raaciyo awqaadda ama loogu talagalay in macadka la barto, waxaa weeyo sida subaxdii oo kaleeto ugu dambayn 2 saac bay xiisadda subaxdii bilaaban hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtoo ah luuqada markii lagu yidhahdo meel luuqa lagu baranayaa ha sugin, ama sida taxfiidkii oo kale ama madaaristii caadigeed oo kale ama muxuu ahaayey macaahidda shareecada ee kitaabtii lagu akhrinayey sida fiqigii iyo siiradii iyo tawxiidkii iyo wamaa ilaa dalik, waxaan intaaba ahayn. Luuqadu waa iska fatro weeyaan, waa waqti kooban oo cayiman. Qofkana macallinku inta badan waxaa la yidhaahdaa 30 ama 25 buu ku siiyaa, ama ma ahe furaha koowaad aad ku furan buu ku siiyaa. Wixii dadaal ah waxaa looga baahan yahay ardayga iyo waalidka ku xeeran. Xaqiiqatan luqada carabiga markii sidaasoo kale macaahid loogu furo, ma jirto wax u cunama ama sida loogu barto. Meeshii hadduu xiwaar yimaado, kuwada hadal yimaado, takallum yimaado, sida Sheekh Mustacid wuxuu qodobadii uu xusayeyna, qawaaciddii naxwiga iyo sarfigii iyo howlihii loogu talagalayna laga dhiso, takallumkiina uu bato, way iska imaanaysaa. Marka yaana waxba aanan hadalka sii dheeraynin. Subaxdii oo kale bay bilaabanaysaa xiisadda koowaad, 2 saac ilaa 5ta iyay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayn xiisadda xigta waa duhurkii oo iyadana koox ama jamaaco ah waxaa la akhrin doonaa 8 saac bay bilaaban ilaa salaada casar laga aqimo bay jamaacadana ku ekaan doonaan insha Allahu tacaala. Jamaacada xigta sidoo kale waxaa weeye hadduu la yidhaahdo jameeco ama koox ayagana soo geli doonaan salaada markii laga soo baxo casar ilaa iyo 12-kana insha Allahu tacaala daraasayn doonaan oo akhrisan doonaan, oo ayagana ay ku dhammaan doonto 12-ka xiisadoodu. Waxaa xigi doonta oo macadku ayagana sidoo kale uu fursad siiyey habeenkii oo kale dadka ama shaqeeya ama mashquulsan in ayagana xiisad loo sameeyo bayna alcishaa walmaqrib ah, oo intaa cishaha iyo maqribka udhaxaysa halkaas saacad ayagana xiisad gooni ah hadduu Alla idmo. Tartiibaadkiisa sidoo kale macadka waxaa ka mid ah khamiis iyo jamcada in aan ugu talagalnay macallimiin u tababaran oo loogu talagalay oo aad loogu xulay insha Allahu tacaala in ayagana qismiga naxwiga oo kale iyo sida khadka khatul carabi oo kale in ay dhigi doonaan, daraasayn doonaan. Waxaa iyadana meesha ka madhnayn hadduu la yidhaahdo dadka iskuulleyda ah hadday wakhti helaan oo xiisadahaas la qaybiyey ay awoodaan inay kasoo qayb galaan ee awqaadda kale ah, khayran. Ama haddii ay awoodi waayaan, ayagana in la siiyo sida sabtida iyo axadoo kale, ayagana inaan ilaa aroortii ay soo galaan say fursad u helaan ilaa 6da saac ama 5ta saac, ayagana la wixii macadka daraase ee laga sameynaya la isku dayo in laga haqabtiro. Macadku, ikhwaani, awqaadiisii sidaa ayay ku eg yihiin saan ugu talagalay ama aan u tartiibinay oo Ilahina waafajiyey, alxamdu lilah. Macadka waxaa jirta ahdaaf uu rabo inuu xaqiijiyo insha Allahu tacaala. Maxay yihiin? Waxaa weeye in la helo insha Allahu tacaala arday soo baxda oo ka soo baxda macadka luqada carabiga oo ama yar yar ah ama waaweyn ah ama gabdho ah ama wiilal ah, kuwaas oo barta luqada carabiga insha Allahu tacaala, Sifa ay kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah iyo axaadiista sunnada Nabiga sal ly slam intaba si ay u kaalmaystaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidoo kale in ay joogaan macallimiin u tababaran oo dhallinyaro ah oo nashaadsan oo insha Allahu tacaala cilmiga ay xambaarsan yihiin gudbin doona sida ugu quruxda badan. Macadku marka ahdaaftiisu waa inuu soo saaro dad aad iyo aad insha Allahu tacaala u dhisan, luqada Carabiga ka saxan, dadkana sii bari karo oo sii gudbin doona insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynayaa wakhtigan aan furayno wakhtigiisa kale oo ay u badan tahay inay Ramadaanka ku aado ama ay bil ka soo hormarto, difcada u horreysa ee gudubta hadduu Ilaahay yidhaahdo ama takharujta, inaan wadaagi doono kulankooda inagoo sagootinayna ama soo dhoweynayna ama u hambalyaynayna siday wax u barteen biidni Illahi alkariim. Taasuna Ilahay ka rajaynayno inuu riyada noo rumayn doono. Intaa kadib waxaan ugu baaqi dadweynaha ku xeeran area suuqa xoolaha, xaafadan ama buuladan ayn degannahay aan hadda macadku uu ku yaallo, inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan. Goob walba marka ay hor leedahay bay nashaadkeeda iyo dadaalkeeda wadataa. Ninkii seexduu siciisu dibi dhalaa baa la yidhaahdaa. Marka Sheekh Cabdisaar haddaan hadalkiisii wax yar ka daba tago, wuxuu ka hadlay xogow in dacwada ikhlaaska lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Ikhlaasku waa nafaran yahay, sheekhana Allah barakeeyo, taa way nafaran tahay. Waxaa khaas u ah idaarada ama maamulka macadka insha Allahu tacaala. Wixii kale ee uu asaguna sheekha xusay ee xagga kharashaadka iyo uu ka hadlay, dadka qaybo badan meeshaasaa laga yaabaa inay ay dhegta u taagayeen markuu sheekhu ka hadlayay. Insha Allahu macadku waa bishaaru idin yahay, idinkama nixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Macaahiddii Gaarisa aad ku taqaaneen xadkii ay ku sugnaayeen unbuu hadduu Ilaahay yidhaahdo unbuu ku sugnaan doonaa, kamana dhex bixi doono, kamana hooseyn doono. Waxaan ka fikiray in badan inaan makaanka hagaajinno, ku ka weyn haddaan heli lahayn falilahi alxamdu, makaanku waa kiro. Insha Allahu tacaalana macadku tadawurkiisa iyo horumarkiisa iyo barakadiisu la imaan doonaa. Waxaan aad ugu dadaalay inaan qurxinno, hagaajinno. Bishii Ramadaan inteedii badnayd ilaa maanta oon xadhig furkiisa, daafurkiisa aan joogno, waa laga shaqaynayey oo asaatidada gacanta ku haysta ayaa maaragtay ku dadaalayeen, taa oo aan ku raadinayno jawi degan oo ardadu ay si qurux badan ay wax ugu baran karaan in la helo. Sidoo kale macallinku markuu wax barayo wuxuu u baahan yahay inuu jawi fiican helo. Marka fusuushii, macallimiintii, karaasidii ama kuraasii lagu fadhiisanayey, sabuuradihii, qalabkii oo dhan waan diyaarinay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaad ku farxi doontaan, ardaduna si qurux badan ay uga faa'iidaysan doonto. Waxaana kusoo gebagabaynaya hadalkayga insha Allahu tacaala, macadka hadduu Ilaahay yidhaahdo wuxuu idin yahay bishaaro ee kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ذي العز المجيد والبطش الشديد، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo idaarada markaskan nagu sharfeen, nagu soo dhoweeyeen, nagu maamuseen inaan la shaarigno iftitaaxa iyo furitaanka markaska iyo macadka ayaa iyagana mahad celinaynaa. Marka saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa kulankeenna Ilaahay nooga dhigo mid dembiga noogu dhaafo, khayr dhammaantii Ilaahay nagu siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo macadkan iyo markaskan mid bulaala oo iftitaax khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Intaa kadib markasku ama macadku nimanka dhallinyarada ah ee joogaan ee mu'asisiinta ka ah, laa nusaki cala Allahi axad, intaan ka garanayno oon ka ognahay waa niman khibrad u leh luuqadan ay dhigayaan, ay dadka ay rabaan inay baraan, mucallimiin iyo muddo dheer ka soo ahaayeen, ay soo dhigayeen, khibrad ayay u leeyihiin.
Kana dhisan yihiin maadada ay sheegayaan ee luuqada, hadday tahay adabkeeda iyo suugaanteeda, hadday tahay kelimada dhismadeeda iyo sarfigeeda, hadday tahay takalumkeeda iyo ku hadalkeeda, intaba waxaan rajaynaynaa, iyo kelimada dhigaalkeeda iyo khadka carabiga. Dadka macallimiinta ah ee markaska aas-aasay waa dad mashhuur ku ah oo dhigeen muddo dheerna macallimiin ka ahaayeen, ardo badanna soo saareen, qaarkoodna ay jaamiciyiin yihiin oo jaamicada ay dhigtaan dhammaynayaanna kuna dhow yihiin, khibrado fara badan oo macallinnimada ay leeyihiin. Ma dahirayno, intaan ka ognahay waa dad toosan, ku toosan sunnada rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ku toosan intaan ognahay kitaabka qur-aanka ah fahankiisa. Dad mudiliin ah ma aha, waa dad muslixiin ah biidni illaahi tacaala intaan ka ognahay. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa, gaar ahaan bulshada degan suuqa xoolaha iyo nawaaxigeeda, waxaa ka faa'iidaysan kara Buula Sagaara, Buula Xagar, intaba way ka faa'iideyi karaan. Suuqa xoolaha waa meeshu ku yaalay oo hadda bishaarada weyn iyo muhiimadda weyn uu u yaallo la raba inay bilaabaan, waayo biyo sacabada ayaa looga dhargaa, sacabadaada ayaa looga dhargaa. Marka waa in laga soo qayb galo si ubadkii iyo ardadiiba ay u hagaagaan, ugu toosaan fahanka kitaabka Alleh iyo fahanka sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ugu baaqi lahayn dhammaan eriyadan dadka jooga macadka in gacmo furan lagu soo dhoweeyo, la soo dhoweeyo ayaan ugu baaqi lahayn, waayo wuxuu u adeegayaa faham kitaab wa sunna ayuu adeegayaa. Wuxuu barayaa dadka si kitaabka Alle ay u fahmi lahaayeen, sunnadii rasuulka ay u fahmi lahaayeen ayuu barayaa. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Shakar allahu calaa xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا وقبل كل شيء إله waa mahad iska leh mar hore iyo mar dambaba. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo akhyaartii soo qaban qaabisay xalfadan quruxda badan, culimmada iyo waalidiinta dhammaan waan u mahad celinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Kelimada laysiiyey oo waalid ahaa haddaan soo yar kokoobo waqtiga oo qoraxdu iska yar kulushahay. Walaalayaal, Allahina wala barakeeyo. Waxaan u fadhina waa khayr. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaartii meeshan nuurisay, waxaanoo khalqi ahaa oo culummo leh, waalidiin leh, bulshada intuu ka koobneed ba iskugu keenay. Aad baad u mahadsantihiin. Meeshan shalay sidan mayna ahayn, laakiin maantana waynu fadhinaayoo khayr baynu fadhinaa. Wax badan baynu ka wada hadlaynaa oo diinteenna ku saabsan. Marka waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, Allah ini barakeeyo. Niyadaa wanaagsan aad meesha ku furteen Allah inii xaqiijiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad, sideedaba haddii luuqa alcarabiya iyo sharafkeeda iyo qiyamka ay leedahay iyo waxay ku taagan tahay, culimmadii inaga horreysayba ama aniga horreysay baa dhammaysay. Sharaf iyo qiimo maxaa ugu filan inuu kalaamkii Alla ku soo degay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala luuqadaha adduunka dhan asagaa abuuray, haddana luuqaduu ka doorta waa luuqa alcarabiya. Marka waad garan kartaa sharafka ay leedahay luuqadaa uu Ilaahay ku doortay oo kalaamkiisa kusoo dejiyey. Wakadalika maxaa sharaf ugu filan inuu hadal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu ku hadli jiray luuqada alcarabiya, oo luuqa alcarabiya waa isagana uu ku hadli jiray. Marka waad garan kartaa luuqada marka qiimahay leedahay, inuu khaaliq iyo adduunkan abuurtay, akhriyo adduun ba iska lahaa, uu luuqa alcarabiya uu luuqada qur-aankiisa u doortay ay tahay, Nebi Maxamedna uu luuqadiisii ay tahay. Marka luuqada kolley sharaf intaas ugu filan, culimada baa iga hormartay. Midda labaad, Waxaan isleeyahay annagu kolley haddii aan kelimada waalid ka hadlo, aad baa loogu baahnaa luuqa alcarabiya iyo qiimaheeda badan. Kolley luuqa alcarabiya markii la dhaho inay lagu hadhadlo un maaha siday dadka qaarkii u fahmayaan. Dee wax badan baa ku hoos jira. Hadda markaad kor fiiriso waxa meesha ku qoran, inaad naxwadii barato, sarfigii inaad barato, balaaqadii inaad barato, kadibna takalumkii. Maxaan umalay culamada inay takalumka hormarin doonaan, oo waana sida wanaagsan oo qofkii inuu luuqada carabiga markuu ku hadlayo, hadhow markii la dhaho meeshan way kor dhiganta, meeshana way hoos dhiganta, meeshana way godan tahay, dee wuu iska hagaajin karaa, ilaa waa wuxuu aqaane. Adooba maxaa la jiray kayfa xaalku inay kor dhigan tahay, inay goyanta, kayfa maxaa loo hormariyey, maxaa loo dimariyey kala garanayn. Hadhow haddii lagu akhriyo luuqadii marka kayfa xaalku waad fahmi kartaa. Marka inay takalumka la barto waxay kuu fududaynaysaa hadhow inaad naxwadii iyo sarfiga barato, hadhowna waxaad akhrinaysa wax macaan oo fasirkiisu aad si fiican isku sarsaarto inuu noqdo. Marka Allaha barakeeyo luuqada. Waxaan dhihi karaa aad baa looga baahnaa meeshan hadda laga furay, waana ixtijaaj iyo baahi aad weyn baa loogu qabaa in luuqa alcarabiya meel la barto. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa ilmo badan oo loola ah meel la geeyo oo ama iskuul bogay ama intay qur-aanka bisa bogeen meel loo sii qaada la garan lahaa, inay fursad inoo tahay. Marka ilmo badanoo sabtiya xadda la kari lahaa aroortiiba inaad luuqa alcarabiya intaad keento isagoo casarkii bulbulay uu ka soo baxa meeshan, waa khayr weyn, waana soo dhawaynaynaa. Ilmihii kale iyagana taxfiidka bogay ee meelo fogfog oo magaalada hoose loo sii qaadi lahaa, in iridaada lasoo dhigo lu yidhi malabkii waa kana cab, inaad cabi weydana ayadana de dhibkeeda leedahay. Marka Allaha barakeeyo, waan soo dhawaynaynaa ilmihiina in la keeno oo laga faa'iidaysto jaaniska. Sideedaba markay meeshu cusub tahay ee carcarta hore, ilmaha dambe iyo ilmaha hore, ilmaha horea wanaagsan. Meesha mar ilmaha lagu furo weligii uu ka duwan yahay. Culimmada hadda Soomaaliyeed ama culimmada Islaamka, nin walba ardayga ugu horreeyey baa ardada ugu fiican. Hebel maxaa lagu leeyahay ardaygan sheekhan ardaygiisa waa kan, waa ardaygiisa khaaska ahaa, waa maalinkuu fannigaa bilaabay ardayga hoos fadhiistay waay. Marka inay culimada meesha inoo furtay ardada aan u keenno. Midda labaadna aan dhihi lahaana inay ardada loo daayo. Soomaalida waxay sameeyaan meel bay waxbarasho ilmo keenayaan, markuu bil dhigtana waxay dhahayaan war hooya Axmed ka fahmayna ka soo baxay, unuu fahmayn kale adigaa ku ogeysa inaad aqoonin baaba laga yaabaa. Waa inaad u dayso horta bal intii la sheegay culimmadu ay sheegeen inaad u dayso sanad hadday ahayd iyo 6 bilood hadday ahaydba, u kaadi, ha dhammeeye, ha boge. Kadib hadduu culimo adigu ka aqoon roon u keeno wax bartay in kale, haddii aad bulxun barbaarayso waa. Marka inay waalidiinta ilmihii meesha la keeno, baahidii loo qabay maxaa la yihi luuqa alcarabiya in la barto aan u qabnayna iridayna looga soo geliyeyba. Marka xujada inagu oogeen, xujadaa inaan ka soo wala baxno oo nin walba karaankiisa, nin duceeya, nin ilmo keena, nin macallimiinta dhiiri geliya, inta aan isku wala darro. Leanna marka meesha diinteena marka maxay noqonaysaa? Diin aan isku kaashannay oo meel gaadhay. Leanna saxaabadu markay muhaajiriinta soo hijroodeen ee ansaar u imaadeen way iskaashadeen, adduunka ka dacal ka dacal, ka gees ka gees bay qabsadeen, waa marka iskaashadeen. Marka macallimiintan waxaan leenahay Allahna barakeeyo dadaalka hadda aad ku furteen, labalaaba sii labalaaba oo sii laba jibaara oo sii dadaala. Waalidiintan waxaan dhihi lahaa ilmaha hala keeno. Ilmaha hadduu diinta kuu barto haddee waad garan kartaa faa'iidaduu leeyahay maalinkaad ka dhimato, wuxuu kuu taray waad ogta. Laakiin cunugaada diinba baran aakhare unuu ku qabsada mooyeen, qabrina waxba kugu soo tari maayo, qiyaaman Ilahay hortiibu kugu dacweyn. Marka inaan ilmihii diinta baranno, luqada carabiga haddii aad barato qur-aanka aad fahmaysaa. Meeshan waxaan aad akhrinayso haddii aad fahantana inaad ku dhaqantaa ka imaan, haddii aad ku dhaqantaan inaad janno ku gashaa ka imaanayso. Marka wixii aynu janno ku geli lahayn haddii la dhahay waa kana balbarta, isagoo welibana si quruxsan loo soo agaasimay, macallimiin loo soo diyaariyey, kitaabo loo soo diyaariyey, makaankiina loo hagaajiyey, waxaan dhihi karaa waa innagu sharaf bay inoo tahay hadda welibana suuqa xoolaha. Markaan ka faa'iidaysano hadalkaan dheeray mar rabo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Macallimiintan aad baad u mahadsantihiin iyo marti sharafta dhammaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waalidkiiyo walaalka ka soo qayb galay macadkan sharafta badan, wiilashii soo aas-aasay iyo macallimiintii waxbaratay oo faa'iidada ay leedahay fahmeen, dadkana rabaan inay u faa'iideeyaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxbarashada Soomaalidu waxay jeceshahay iskuullahay jeceshahay, laakiin iskuullaha faa'iido kuma jirto.
Innaga diinta Islaamka waaye waxaa layna faray, haddaanu Soomaali nahay, haddaan Muslim nahay, haddaan dad Islaam nahay, waa diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo luuqatul Carabiya waxaa layna faray oo aakhiro ku raaci oo adduunka sharaf aad ku leedahay. Bal marka aad fiirisaan adduunka, marka aad fiirisaan mujtamaca, dadka diinta ku dhaqanaya iyo dadka eheludiinka iyo dadka maadiga barteen, bal isu fiiriya oo araggooda iyo bidhaantooda iyo quruxdooda bal isu fiiriya. Waa dad malaa'igti Ilaahay uu soo diray oo raalli uu ka yahay ay kor socoto oy maalin walba u ducaynayso, iyo dad maaragtay uun shuqul Ilaahay ku jira, hadda wax kama sheegi kare. Marka diinta Islaamka wax ka fiican ma jiro. Aakhare iyo adduunkaba sharaftu iyo wanaagga waa diinta Islaamka. Aakhare waxaa la iskula hadlaa luuqatul Carabiya, maadi lagulama hadlo, Soomaaliya laguma hadlo, Sawaaxil iyo Ingiliish laguma hadlo. Aakhare waxaa lagu hadlayaa waa luuqatul Carabiya. Gabdhaha iyo bilcaanta iyo wiilasha way u siman tahay inaan wada baranno, way inoo siman tahay. Waa faa'iido aad iyo aad iyo aad. Qur-aankii baa kuu fududaanaya, aakhiray kuu raacaysaa, adduunkaad ku intifaacaysaa. Wiilashii iskuulka bogeen derbiyahay taagan yihiin, wiilashii Qur-aanka barteenna maasha Allah adduunkay wax ka qabsanayaan. Waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Marka dadka shacabka ah oo waalidka ah oo dhallinyarada ah oo maanta ama arkaaya ama maqlaaya adduunka, aynu ku tartanno oynu u beratanno ama diinta Islaamka ama Carabiga. Xagga diinta Islaamka nooc kastaba ha noqotee inaan u beratanno oon ku tartanno ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Maxaa yeelay adduunka waa laga tegayaa, diinta Islaamka unbaana muhiim ah, aakhiro jid kale ma jiro. Faa'iidadeedana waaba la arkaayo. Wiilkii iskuul ilaa heer jaamacadeed maal oo dhan lagu bixiyo, heer jaamacadeed nooc walba ka akhristay, derbi buu taagan yahay. Ninkii maanta Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka dhammeeyeyna gasab iyo tacab buu haystaa. Marka walaalayaalow, hadalka ma sii badinaayo. Waxaan idinku baraarujinayaa waalidka iyo dadka waxgaradka maanta meesha imaaday iyo dhallinyarada inaan u guntanno diini iyo Carabi nooc kastaba. Meeshan Carabi baa laga furay. Carabiga ninkii fahansan baa fahansan. Waa qayb aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Aan ka qayb qaadanno, aan ka qayb gallo, ilmaha aan keensanno, innaga aan nimaadno, aan baranno, aan ku soo maanta ku soo talagallo. Adduunyadu waxba ma laho, faa'iido ma laho. Faa'iido waxaa waaye kitaabka Qur-aanka ah iyo ninkii barta oo tafsiiraya oo Carabigii ku hadlaya. Faa'iidadu waa taas, aakhariya adduunkaba. Marka walaalahay, waxaan ku baraarujinayaa inay ka soo qayb qaataan macadkan la furay oo faa'iidada badan ay ku jirto. Haddaad Qur-aanka 14-kii boqolka taqaano oodan Carabigii garanaynin ama tafsiirkii garanaynin, waxba kuuguma fila. Waa meeshii laga maamahee la yidhi Qur-aanow madmadoobe Allah ku yaqaan. Laakiin haddaad tafsiirkii iyo Carabigii iyo wuxuu maanta ku saabsan yahay aada barato, nimcada ku jirta ninkii bartay iyo Ilaahay unbaa garanaya. Marka aan kusoo talagallo, aan u soo tabaabushaysanno, aan ka soo qayb qaadanno. Carruuraha iskuulka aan ku xaraynay diinta xaggeedana ha loo fiiriyo. Intaan iskuulka xoogga saarayno, diinta Islaamka oo Ilaahay ina faray oo berri laynagala xisaabtamayo aynu xoogga saarno. Maalka lagu bixinayo iskuulka iyo ka diinta lagu bixinayo bal ha laysu miisaamo.
15 jeer waxaa ku soo laban laamaya ka iskuulka. Ilaahayna inama farin iskuul, wuxuu ina faray diinta Islaamka. Walaalayaal, aan ka soo qayb qaadanno Carabiga, aan baranno, ilmaha Qur-aanka barteen iyo ilmaha iskuullaha iyo innagu waan u baahannahay, dhammaanteen waa u baahannahay. Waan idin salaamayaa aad iyo aad, wiilasha iyo macalimiinta iyo wiilasheenna culimada ee noo qalqaaliyay ee meesha noo dhisay sharafta badan oo macaanka badan oo wanaagsan na waan salaamayaa. Allah idinku guuleeyo tacabka aad tacabahaysaan, Allah idinku guuleeyo mid aad Islaamkana ugu faa'iidaysataan, idinkana aad ku faa'iidaan Allah idinka dhigo. Bismillaah, biidnillaah kariim.
Qofkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa Sheekh Barkhadle inuu soo gabagabeeyo xafladana uu soo xiro, wixii dardaaran ahana insha Allahu tacaala uu la dardaarmo dadka xilliga la furaayo markaska oo duruusta ay bilaabaan inuu sheego insha Allahu tacaala.
Microfoonka waxa uun iigu soo laabtay inaan u mahadceliyo duyuufta iyo culimada iyo martisharafka iyo saaxiibada iyo waalidka intaba nagala soo qayb galay. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, oo wax ka khayr badan oo la isdhow usan jirin. Intaa kadib keli ah waxaan rabaa inaan xuso, hadduu Alla yidhaahdo, waktiga aan bilaabayno madrasada, macnaha macadka, cafwan, waktiga aan bilaabayno macadka in aan idin sheego keli ah waa insha Allahu tacaala Sabtida soo socota ayay xiisadii u horreysay insha Allahu tacaala bilaaban doontaa. Wa shukran lakum insha Allahu tacaala, oo aadna waan idinku mahadcelinayaa. Keli ah waxaa iga dambeeya si aan u barakaysano Qur-aanka Kariimka. Mahanba macadka irkiisu waa furaa, daafurkii ugu muhiimsanaa ugu weynaa ee maqraatiga lahaa maanta unbuu dhacay. Marka tasjiilka ama qoraalku wuu socday, haddana wuu socdaa. Yowmu Sabti insha Allahu tacaala iyo wixii ka dambeeyana wuu sii socon doonaa, laakiin daraasadii iyo macadka cashiradiisii inay bilaaban doonaan Sabtida ayaan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Qur-aanka Kariimka ayaynu insha Allahu tacala kusoo gebagabaysan doonaa. Sheekh Darweys.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.